Gabaygiisa, gabaygiisa dhegeysta.
Xuralcayn asluub loo xurmo lagu barbaarshiyo, xul aqoon la dariso, dadku sama ku xeershiyo, asal dhalad xariiroo xushmad iyo tixgelin iyo haya miidhanaa tahay, xuduud gobonimaa tahay, xilka sharaf le baa tahay, bilanay xul baa tahay, malab xabag barsheeda iyo xariiqaha adceeda ee cirka lagu xineeyo, xidig seerma weydiyo dayaxaate shaalko fad lagu xaburushiyo, xeegaan daruuroo xareed laga shubaa tahay, ugubaan xijaabkiyo xiskeeye badhiginoo xaydaabka dhaqankiyo xadka diintu celiyaay, xildhibaanka quruxdee dumar laga xigtaystay, bilanay xul baa tahay, xubnahaaga kala guran, dhabankaaga xaada leh, xigmadii aqoontii xaragada lagu qiray, hadalladan xabeebta leh xadanteeye maankiyo dhaayahan xubigii sida xaakim gubinimo xurmo kuugu raacshiyo, qalbigaagan laga xalay ereyada xasarada leh, kulankaagan xiisaha durbe igu xasiliyey, xoodaashay beerkiyo dhoolahan xabuubka ah, ubad hooye xulihii xeerbeegtii dhalayey, xalaal ruux ku ababto xaaraan dhadhaminay, sida xaramka diintii xajka loo ilaashaada adiguna xafidantoo bilanay xul baa tahay, nasab xumo ka madhan iyo dhabeel xeeli hadasho dhaayuu xigtaystaay, xani kuguma taalo la xisaabin kari waa dhaqamada xaggaagoo ku xamdinaya bilanay, rabbi xaasid kuma bodo hala hala waanadoo kule bilanay may maqashaa.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshe ka warram, bal Ilaah baan kugu dhaarshe ka warrama. Xikmadaas qof dhalinyaro ah oo saa u tiri kara miyaa jooga social media? Sil iyo gusaa ka sheekaysayna nacalaa qaniisayntiin dhasha ku yaal, sil iyo gus aa ka sheekaysan maalin walba. Nin abwaan ah oo saa gabay u tiri kara oo dhalinyaro ah oo da'daa jira miyaa jooga? Waraa ninkaan gabar, waraa ninkaan nin gabar ogaadeena ma weyniyo. Adduunka ogaadeena reerka Soomaali ugu badan, ma gabar ogaadeena waay? Gabar ogaadeena oo dheer oo six something ah oo 11 xataa ah oo ama 8 ah dhirirkeeda miyuu weynayaa? Ma weynaayo. Ogaadeen waa reerka Daarood Ismaaciil ugu badan, Hawiyana Abgaala ugu badan iyo Cayr, labada reera ugu badan. Hawiyana markii la yidhahdo, Habargidirna Cayra ugu badan, Abgaalna baalka la yidhahdo, Hawiyana Abgaala u badan, Daaroodna Ogaadeena ugu badan. Afar dowlada Ogaadeen madaxweyneyaal ka yihiin. Meesha Nairobi habrahan xukunka ah jareerta wada Soomaali Maxamed oo kale caloolaha waaweyn reerkay ku joogaan Nairobi waa baalka la yidhahdo Ogaadeen wey. Ha, ma ninkaana weynaya ilyo of mawlaaya xagoolaya xagoolaya ninkaan habra naag xun nin haysanaya male, naag sharmuuto ah ama naag qabxad ah ama naag isla wareegto ah ama naag dhilaa nin haysanaya ma jirto. Runtaa inii sheegaya aniga niyo. Ha, sharmuuto haddii aad ka shakiso waa sii daynaya niyo. Anigu hadalkayga waa qaraar yahay, qof aan ka xishooda male aniga. Wiilkan waxaa lagu haystaa naagtuu guursado muxuu u furayaa? Naagtu ninku waa furi karaa, ma wax weyna? Naagtu ninku hadduu arko inuu naag dhaqan xun tahay, naag u wareersan hadday tahay, qof walba wuu furaya. Anaana haysanaya naag xun, hooyaday aabbahay iguma hay karaan, reerkay ka dhalatana iguma hay karaan. Hadday iga soo gado gadda fagaarayaan lee soco. Ha, maxana maxay keenaysaa? 4 sano, 5 sanay wiilkan caynayaan, 4 years ay caynayaan, 4 sanay ka daba wareegayaan. Waxay yidhahdeen Sweden hadda ka hor gabar ku kufsaday, haddana maanta xagguu joogaa? Saaka xagguu joogaa? Sweden oo ka quraacanaya. Ha, Sweden ayuu ka quraacanaya. Saaka xagguu joogaa? Sweden tii lalahaa naaguu ku soo kufsaday, gabaruu ku faraxumeeyey, dembiyuu ku sameeyey oo la leeyahay Sweden oo hadda joogaa. Bal Soomaalida inay munaafiq yihiin aan kuu sheegaya, Soomaalida inay munaafiq yihiin ayaan kuu sheegaya. Anaa runta inii sheegaya, Soomaalidu waa munaafiq. Waxay ku leeyihiin Sweden oo naag ku fuugsaday. Kuwa TikToka jooga kuwa qaaqaawan ma ahan. Kuwa TikToka jooga naaga iyo nimanba iyagoo qaaqaawan ma ahan. Naaga caana aniga waxaa jirta TikTok hadda iisoo fariista oo balaayo iskaga ka dhigo oo qaawana arkaa. Naaga qaaqaawan oo caana oo hadda hameen walba gift iyo diyaarado loo diro oo aniga iyagoo qaawan oo nuudahan arkay, TikToka ku arkay, ha baalka iyo Telegramka ku arkay, halkaana libaaxiyay ku aruursadaan. Wiilkaa naagtuu rabow guursanaa, tou rabow furaya, tou ka heli waayo ka tegaya, wax ka galay malahan kurniyo. Nin naag xun haysanayana ma jirto niyo. Hadday naagtu kugu xumaato, Ilaahaba furiinka Ilaahaba jid ka dhigaba. Haddaad naagta isfahmi weysiin, inaad duurka kala martiin, inaad kala yaacdiin, Ilaah baa jideeyey. Wax Ilahay ka weyn miyaa jira? Ilaahayaa adduunka ugu sarreeya niyo. Naagta haddaa isfahmi weysiin, anigu maanta naagta ma dhahayo haddaad 10 carruura ka dhala ilaa cimrigayga ag joogaya. Who cares hadday carruur dhashay? Carruurta anaa xaq igu leeyihin, anaa siinaa waxaan hayo. Carruurta anaa waxaan haya siinaya, xaqi ugu leeyihin. Laakiin yaa dhihi kara naagta ilaa labaad ilaa 50 sano ag fadhinaysaa? Yaa dhihi kara? Ha, toddoba carruur ama shan carruur ama lix carruur hadday kuu dhasho, maxaa ka soo dhex baxaya? Waxaa ka soo dhex baxaya maxay tahay? Ninka raggaa naagta hadday ku xumaato wuu sii daynaya. Afaraana Ilaahay u baneeyey, afartuna waa sunno. Qof ka hadli kara ma lahan ku iri, qof ka murmi kara ma lahan ku iri. Hadduu naag u baahan yahana Ogaadeen gabara ma wusa weyn. Nairobi waxa reerka ugu badan oo degan waa Ogaadeen. Gabdhahooda saas iyagoo wada faras ah, wada khatar ah ay joogaan. Waana ka ninka fiir gabdhahan kutusaa la sawran yahay, fiiriya, wax ka qaadi kara fiirsha. Hal mar aynu tusaya, suga, waa inu tusaya, suga. Aawe? Ha, Waa kuwan gabdhaha la dhasha, gabdhaha la dhasha waa kuwan. Ayaan dhaladoo guursana hadduu u baahan yahay gabar, ma gabar aanaa jirta? Ayaan dhaladaa joogtee, ayaan dhaladaa joogta. Waxaa joogta Rasmaraysaa joogta, waxaa jooga bahasha la yidhaahdo Filsanaa joogta, waxaa joogta Indhakuushaa joogta, waxaa joogta bahalka la yidhaahda Nacnaciinaa joogta. Ma gabar ogaadeenoo weynaa ninkan? Gabdhaha ugu quruxda badan Soomaali oo ugu farasan oo ugu khatartaa waa Ogaadeen. Waay maanta oo layskaga dawareegaa? Runtaa inii sheegayaaniyo macnaa Ubos maxaa gabadha Mareexaan ugu celi weyseen? Ubos oo gabar maysa kala tegin intay isguursadeen. So Miss Unsi ninka Ogaadeena soo maysa kala tegin. Kan maxaa loo daba taagan yahay marka? Naagta haddaa carruur ka dhashay ma furi kartid? Naagta carruur haddaa ka dhashay ma furi kartid miya? 10 hadday ii dhashay waa sii deynaa niyo. Aabbaha iidi ku dhasho wasa socaan leeya niyo. Maxaa iga galanaya? Maxay ii haysaa gooniya? 10 hadday kuu dhasho isfahmi weyseen socaan leeda. Soo 10-ka intaa ka dhalayso maada ag fadhin, wax dahaba maa ka soo baxaya? Wiilkan anaa runta inii sheegaya niyo, wiilkan anaa runta inii sheegaya niyo. Naag la'aan ma hayso, laakiin dadka Soomaaliyeed waa xaasid. Ilaa maalintan TikTok soo gala waa la caynooya, qasqasaa marsataa. Caddaanka Ilaah u dhashay Ogaadeen madow xagga ku aragteen? Qof Ogaadeenoo madow TikTok ma ku aragteen? Ilaah baa Ogaadeen caddaanka siiyey. Caddaankiisa waxay lahaayeen waa qasqas, waa qasqas, waa qasqas, qasqasoo marsadaa ay dhiheen. Ogaadeen madowba TikToka ma joogaba. Qof Ogaadeena oo TikToka jooga oo madow ii keena, cad ii keena, waa kaas. Qof madowba Ogaadeen oo TikToka jooga 5 sanaa lehna wuu is caddeeyaa. Hadduu Ilaahay qofka caddaanka siiyey, hadduu Ilaahay qofka midab wanaagsan siiyey, qofka hadduu Ilaahay Sakariyahan abtigu ah, ha midkan gaaban oo Sakariyaha abtigu ah wuu cadya. Ha Sakariya og wuu cadya, abti anu ah. Weliba islaan Habar Gidiraa dhashay. Anagu waa madowna Habar Gidir haddaan anaga Habar Gidir haddaan waaba madowna haba. Sakariya anagoo naga raacaba abtiyaalan unahaba ka soo qaad. Laakiin ninkan reer Isxaaq duriyadda iyo waxaa iska dhala Ogaadeen. Ha waa kan gabigiisa, aniga maa fiiri day duriyadda inay dhaleen, fiiri gabigiisa, dhegeyso.
Xurulcayn Xurmo lagu barbaarshiyo, xul aqoon la dariso, dadku sama ku xeershiyo, asal dhalad xariiroo xushmad iyo tixgelin iyo xaya miidhanaad tahay, xuduud gobonimaad tahay, xilka sharaf le baa tahay, bilanay xul baa tahay, malab xabag barsheeda iyo xariiqaha cadceeda ee cirka lagu xineeyo, xidig seerma weydiyo dayaxaata shaalko fad lagu xaburushiyo, xeegaan daruuroo xareed laga shubaa tahay, ugubaan xijaabkiyo xiska ee badhiganoo xayndaabka dhaqankiyo xadka diintu celiyaay, xildhibaanka quruxda ee dumar laga xigtaystay, bilanay xul baa tahay, xubnahaaga kala guran, dhabankaaga xaada leh, xigmadii aqoontii xaragada laguu qiray, hadalladan xabeebta leh xadanteeyo maankiyo dhaayahan xudhiga sida xaakim gobonimo xurmo kuugu raacshiyo, qalbigaagan laga xalay ereyada xasarada leh, kulankaagan xiisaha durbe igu xasiliyey, xoodaashii beerkiyo dhoolahan xabuubka ah, ubad hooye xulihiyo xeerbeegtii dhalayey, xalaal ruux ku ababto xaaraan dhadhaminay, sida xaramka diintii xajka loo ilaashaada adiguna xafidantoo bilanay xul baa tahay, nasab xumo ka badhan iyo dhabeel xeeli hadasho dhaayuu xigtaystaay, xani kuguma taalo la xisaabin kari waa dhaqamada xaggaago ku xamdinaya bilanay, Rabbi xaasid kuma bado hala hala waanadoo kula bilanay may maqashaa.
Dhegeyso. Fiiri bal, Ilaah baa inuu dhasha ka warrama. Xaddaa ku istaagaysa cunugan afkiisa waa la saaran yahay. Ree Isxaaqa abti u ah, duriyadda barakaysan, jamhuuriyadda barakaysan, dowladda Somalilandaba ninkan ree abti u yihiinba. Ha abtiyaashiisu ka keenay, ciidagalow ka keenay. Ha dad wuxuu ka keenay suugaanta iyo curinta Ilaahay xigmad u siiyey, hooyiga fanka iyo suugaanta abtiyaal u ah. Ree Isxaaqa ree abti u ah, waa nin duriyadda ka soo jeeda. Ka war abtiyaashiisa ah. Ha duriyadda ree abti u ah. Isagana wuxuu ka dhashay Ogaadeen oo laandheerayaal ah oo mujaahidiin ah oo loogu Lion Africa loogu magac daray oo ka dhashay. Ilaah baa inagu dhasha ka war. Ma Habar Jeclaa mise Ciidagala mise Habar Jeclaa ree abti u ah? Waa nin abtiyaashiis. Ilaah baan ku dhaartay, cunugaas gabaygow tiriyo, suugaanta uu tirinayo, qof tirinayo inuusan jirin. Suugaanta uu tirinayo ninkaas iyo gabaga iyo xigmadda iyo maskaxda ku jirta ninkaas been kuuma sheegayaan kuwa. 5 minute wuxuu ku curi karaa heestuu rabo, 5 minute gabaygu rabo ku curi karaa. Maalin walbana naagoo furay, naagoo furay, naagoo. Waa reer Warfaa ninkan, waa nin reer Cabdillah ninkan. Yaa wax ka qaadi kara? Waa nin reer Cabdillah, nin reer Cabdillah waa ninkan wax ka qaadi kara. Gabaga uu curiyo qof curiya male. Habar kasta iyo oday kastaa maanta oo ka banaan baxaya, naagoo furay, naagoo ag istaagay, naago. War naagaha in la furo Ilaaha baneeyey. Haddii isfahmi weysan waa sii deynay. Ha haddaad naagtu naag xun tahay ama ay isfahmi weysiin ma dile, waa sii deynay. Magaalada dhinac ka gelay, iyadoon dhinac ka gasho. Koombadeeday wadataa, anna usheedaan wataa. Yaa isbaryaaya meeshaan? Naagtu hadday tiraahdo maaragtay ay xun tahay, koombadeeday wadataa, anna usheedaan wataa, meeshaan rabaan la aadaya.
Yuutiinka inaad ninkan waxaa ka dhigaysiin siil caabudaa ka dhigaysiin. Naagtuu rabuu guursanaa, tuu rabow furaa, tii ka hesho wuu la seexanaa. Yaa u diidi kara? Qofka u diidi kara yaa waay? Maantoo dhan naaguu furay iyo naagaa la furay, ma cilad gooniya? Cilad miya naagaa la furay? Wax weyn miya haddaa naag la furay? Meeqa naagoo garooba TikToka dhex joogta haddii ay furniinka oo laga cabsanayo? Meeqa naagoodoo garooba aad TikToka dhex joogta oo habeen walba qolox qolox iyo dhuunqoys iyo diyaarado ka raadiya? Hi quruxo, hi guys, hi guys, kuwale maa ka hadashiin oo TikTok dhex jooga? Ma naagaan furnayna TikTok dhex joogta? Ma naagaan 10 nin soo furnayna TikTok dhex joogta? Inagoo mashquulna annaga hanugu mashquulna naagaha haddaan furno, annaga naagaha haddaan furno hanugu mashquulinina. Ha haddeer waa aragteen ragga giftiga qaata TikTok ku dhex jira, saasay kuleeyahay hameenkii way soo galayaan, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, dadaan caawinayaa, ha la caawiyo, hebelaan caawinaya, saasaa tusbax loo wataa kurtood. Hadda TikToka fiiri, wixii geemamka cayaari jir dhan tusbaxay wataa, saasay leeyihin. Ha dadka waa inaan afurinaa. Hooyadiisuusa lacag u diray ninka dadka afurinaya. Ninka dadka afurinaya hooyadiis lacag uma dira, saasuu kuleeyahay. Ha baalka la yidhaahdo dadka maarata abaaraha iyo dhaceen, dadkaasaan rabaa inaan wax u bixiyo, waxaan rabaa saas tusbaxyaala wataan kurtood, tusbaxay soo qaateen wixii. Bal Ilaah baan kuu dhaaf, kurtood inta TikToka joogta oo geemamka cayaarta tusbaxyay soo qaateen iyo koofi. Ha koofiyaal iyo tusbaxyay soo qaateen, saasaa tusbax loo wataa. Yaa been loo sheegaya? Yaa been loo sheegaya? Marka ilma adeerayaal, ha Soomaalida ayaga iskuma jeedaan, laakiin dadkay rabaa inay baabi'iyaan. Waryaada runta idin sheegaya, niyo koombo koombo agtaala lagu leeyahay. Anagoo dhan TikTok koombaa ka raadinaa. Qof koombo u taalmo koombo kaloo caawi karaa. TikTok oo dhan waa business. Anagoo koombayaal noo yaalin, koombo kale ma wax ku ridi karnaa? Kuma ridi karno. Faktiga in laga hadlo wey, runta in laga hadlo wey. Ha runta in laga hadlo ayaa fiican. Waxaa la leeyahay Hanad, abwaan Hanadaa gabar furay, abwaan Hanadaa naag kale guursaday, abwaan Hanadaa naag kale ag taagnaa. Oo ma ninow ag taagnaa lahaa? Hadduusan naag kale la sheekaysan, uusan naag kale la haasaawin, ma ragow la sheekaysa lahaa? Naagaha in la guursado oo lala seexdo soo Ilaahay uma abuurin? In la guursado, shahwaad lagu guto, oo Ilaahay ma u samayn? Ha qofka dumarka ah in la guursado Ilahay uma samayn? Inay nin la sheekaysato macnaa maceeba? Hadda anigu haddaan maanta gabar la sheekaysto, taan qaba miyaa diidi karta? Afara Ilahay ii baneeyey, hadday iswaasho socaan leeyahay no. Afara Ilahay ii baneeyey. Yowtinka inay ani dahab gooniya iga soo bixinayso, dahab gooniya inay ii dhalayso. Afara Ilahay ii baneeyey, ama saddex ama laba, midkaa rabaan guriga jooska anaa iskale, iyadoo male. Hadday rabto waa yaacaysaa, naaga ima daba keeni karto. Soco, gada hit the road, soco, gada fagaariyo, orod. Haddaad micno gooniya ii haysid, waa in runta la isku sheegaa. Wiilkaas waxaa ka banaan baxaya dad nooc kalaa ka banaan baxaya. Maanta o dhan waxaa leeyahay, o naagoo furay, naagoo sameeyey. Kan maa ka hadashiin? Ha midkan waalidkiis ka dacwoonaya maa ka hadashiin? Kan maa laga hadlo? Ii kaadi, kan maa laga hadlo? Ha kan maa ka hadashiin? Kanaa u baahan in laga hadlee, kan maa ka hadashiin?
Salaam dhammaantiin.
Kan maa ka hadashiin? Kan
Qalbigayga walaa waa jaban yahay wallahi.
Kan maa ka hadashiin?
Qalbigayga wuu jaban yahay. Ma rabin inaan sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu qaya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay.
Ha Hanad saasaa uga baxaya. Kanaa ina tusaya, waa kan, kanaa ina tusaya, sug. Ha waa ina tusaya kan.
Wax allaala waxaa haystay Ka saaray.
Waa ina tusaya. Kan waa kan.
Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya Haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray, ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori war aabahii ciyaalkiisa koriyahay weligeed nolosha ama cunugeedaas.
Kanaa ina tusaya, sug. Hadda kan waa kan, hadda kan waa kan, fiiri, kan waa kan. Hadda midkan, hadda kan waa kan, waa Xawaadle. Ha.
Horta fiir abo. Xaqiiqi maa laga hadlaa mise beenaa laga hadlaa?
Runta, runta. Allahumma salli.
Adiga Hanad waa laga yaabaa in aad iska ixtiraamto sa adeeda ku ixtiraam, waayo adiga qolalka qofkaaga hadlo, qofka waa soo caaya, aniga waa la soo murmaa. Laga yaabaa Hanad marka inaa adigu taageertid saa ani ku taageero, laakiin wiilka hadda aad soo qaadatay, laba wiil aad soo qaadatay, wiilkan America jooga oo hooyadiis iyo walaalihiis ka dacwoonayo, inaad tirahdid ha laga hadlo, walaalo, wallahi alcadiim, uqsima billah, jaaifay kugu noqone.
ogaa, ogaa.
Hala kirbaasho camal oo asaga hala ijaafeeyo inaad dhahdid. Walaa boo fiiri, Ilaah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Waguuluu xaq walow kaan mur", xaqa dhaa xataa duu mur yahay. Aboo, wiilkaas oo Amerika joogo waa dhiban yahay. Arag, 16 sano isagoo jira uuna hooyadii biilo uu gaadhay. Ka bacdeen 15 sano kale ayuu wuxuu sii saarnaa truck suu hooyadiis u biilo. Aabihiisa wadnaha ka bedelay, arag, oo wadnaha
Iyo mid u dhalatay iyo naag la dhalato nin walba hoos dhigayso, ilma iska dhalaysa.
Haa, iyo naag la dhalatay oo nin walba hoos dhigaysay. Hooyadiisu xaj geeyey bayt Allah, beytka Ilaahay. Xajka wax ka fiican ma jiro oo kulligan ku riyoono uu geeyey. Laakiin wiilkaas miskiinka waxa ka oohiyey, waana rabaa inaa hal mar soo qaadatid oo halkaas soo dhigatid oo wiilkaas la falanqeeyo si wanaagsan oo wiilkaas aa la jirtid. Waa rabaa, waa rajaynaa, waayo qof caanaa tahay bo xaqa in laga hadla muhiim waa caanka.
Waa Wiilkaas xaqiisa waa ka hadlaya wallahi.
Ha, Fariid abo. Fariid.
Ku
Marka hooyadiisu xaj geeyey bayt Allah, oo adduunka wax ka fiican xajka ma jiro uu geeyey. Walaal, wuxuu uu ka kala hooyadiis ma jiro, laakiin hooyadiis wiilku uma xaq sheegan oo ma dhin xoolaan ku intaasa ku siiyey, laakiin dhibka hooyadiis u geysanaysa uu ka hadlay, dhibka hooyadiis ay u geysanayso.
Horta walaashay, runta ma kuu sheegaa?
Ha walaal.
Dad waarid waxaa jira munaafiqiina. Waxaa jira walaalo kula dhasho munaafiqiina. Taas maskaxda gasho intaa dad kale ka hadlin. Weligaa outside-ka ha fiirin, inside-ka dadka familka kula dhashay ama waalidka ayaa waxaa jira waalidaas leedahay. Safiri, Ilaahay waalidka inuu ilmahooda dulmiyo Ilaahay kalama ballamin. Ilmaha kori, u naxariiso, akhlaaq tarbiyo.
Ilaahay wuxuu dhahay "Wa kulli minakum raciy mas'uul can raciyatihi", wuxuu ka
Cuduraa ihaay, dad baahan aa lacagta liigu dhiibooya oo Soomaali ila joogaan yaa. Marka walaalayaalow, iska raali haa, 500 igu daawada, mar walbaba 500 aa igu daawatiin. Baahideeda iyo ilximadeedana ma i daryeeshin, laakiin markaa is dilo oo badda may mortal dhahay isku gamo yaa, idinka ay dhehaysiin Cali, Cali, Cali waa laga qaldanaya. Walaahi Cali in wax loo qabtaa fiicineed. Markaa dhinta meedkayga oo la hadli doontiin. Hadda inaa ila hadashiin ma rabtiin, weefahaygana wax iisoo dhigtiin ma rabtiin. Ani weefahaygana waxay iisoo dhigina inta wax ii ballan qaadina raalli ahaada. Haddayna is soo gaarno aan noolahay, waxaad ii ballan qaadeen waa isoo gaarayaa. Haddaa aniga dhinto, cafi iyo masaama.
600 dad badan waaye.
Gabaraa jeclaanaa nolosha oo la qaybsana inay ila joogtaa rabaa. Haanta dheere iga aaday, way ii imaanay. Cawado Cali inaa kula seexdaa rabaaya ileedahay, way iga dhuumanaysaa. Nolol maxay ii taraysaa ani? Marka ii sheega, saaxiibiya.
Waxaad sheegtaan la'diin ninka meesha ku bax.
Muraadkiina Allaha idin sahlo wax khayr.